Dowladda Jabaan ayaa waxa ay sheegtay in ay 130 milyan oo doolarka Mareykanka ah ku wareejisay barnaamijka Qaramada Midoobay ee Cuntada Adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP, si loogu taageero dadka aadka u nugul ee ku nool 37 waddan oo ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya oo ay ka jiraan xaalad macluul. Lacagtan oo ay dowladda Jabaan ku wareejisay hay'adda WFP ayaa loo qoondeeyey dalka Ukraine. Waxa uu saami ahaan u helayaa in ka badan 19.1 milyan oo doolarka Mareykanka ah, dalka Afghanistan 12.4 milyan oo dollar, dalka Myanmar 13.9 milyan oo dollar, dalka Soomaaliya oo lacag dhan 5 milyan oo dollar oo loo adeegsan doono gargaarka degdega ah ee cuntada kaalmada ee la siinayo dugsiyada iyada oo ay taagan tahay qalaasaha abaaraha. Dalka Ethiopia lacag dhan 3.9 milyan oo dollar oo ay WFP adeegsan doonto nafbadbaadinta ee daaweynta nafaqeynta ee caruurta nugul, haweenka xaamilada ah, naasnuujinta haweenka ee waxyeelada ka soo gaartay colaadii dhowaan ka dhacday waqooyiga dalka Ethiopia. Dalka Yemen waxay deeqda Jabaan ee loo soo marsiiyey hay'adda WFP ka helaysaa 6 milyan oo dollar oo lagu taageerayo dadka nugul ee ku nool dalkaasi oo ay colaadaha halakeeyeen, xilli ay qiimaha cuntadana ay sare u kacday. Dhanka kale, agaasimaha WFP ee xafiiska xiriirka Jabaan, haweeneyda lagu magacaabo Noye Yokoya, waxay sheegtay in ay taageerada dhaqaale ee Jabaan ay timid xilli aada loogu baahnaa, iyada oo carabka ku dhufatay in qaaraankaasi uu badbaadin doono isla markaana wax ka bedeli doono nolosha inta badan dadka nugul ee ku jira xaaladda nololeed ee khatarta ah. Bile Mirbeere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.